Rabbi ha u naxariistay Khadiija Maxamed Diiriye Xaashi waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sanadkii 1964-tii. Dugsigeedii hoose, dhexe iyo barashada Qur-aanka waxay kusoo qaadatay magaalada Jowhar. Dhinaca jaamacadda waxay ku biirtay jaamacadda Lafoole, inkastoo aanay dhammaysan. Aakhirkii waxay jaamacadda Hob ka qaadatay digrigeedii koowaad, waxaana islaanka siyaasadda ee aanay maalin ka dhicin kasoo fuushay shirkii Carta ee Jabuuti lagu qabtay sanadkii 2000, xilligaasi oo ay noqotay xildhibaan baarlamaan oo aanay mar keliya ka dhicin ilaa maanta oo ay geeriyootay. Inta badan xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya waxay kasoo qabatay xilal wasiirnimo oo kala duwan. Haddana waxay ahayd wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Waxay Muqdisho kasoo baxday dhowr maalmood ka hor, iyadoo qeyb ka ahayd wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Jabuuti kaga qeybgalaya shirka Heritage. Xanuun deg dega ayaa kusoo booday, sida uu xaqiijiyay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo loo dhigay cisbitaalka ay ku geeriyootay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda kale ee Soomaaliya ayaa waxay tacsiyeeyeen geerida naxdinta leh ee ku timi wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo gaabiyey howlihiisa shaqo ee uu joogo Jabuuti si loogu diyaar garoobo aaska marxuumadda. Marxuumaddu waxay haysatay lix caruura, hal gabadh iyo shan wiil. Dadka Soomaaliyeed intooda badan ayaa aada uga naxay geerida ku timi wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ahayd ashkhaasta ugu caansan siyaasiyiinta Soomaaliya.